Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo madaxdii hore ee dalka ayaa salaada janaasada ku tukaday meydka Allaha u naxariistay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo Xildhibaan hore Cali Cabdi Dhuxul oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxii xalay ka dhacay Beledweyne. Meydka marxuumiintan ayaa maanta laga keenay Beledweyne Muqdisho looga aaso, waxaana dadka ka qayb galay salaada janaasada ka mid ahaa Gudoomiye Mursal, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheikh, Sheekh Shariif, Ra'iisul Wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo mas'uuliyiin kale. Madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin ka mid ah mucaaradka iyo inta badan shacabka Soomaaliyeed ayaa aad uga xumaaday qaraxa lagu dilay marxuumad Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd xildhibaanadii u doodeysay maqnaanshaha Ikraan Tahliil.
Janaasada walaasheen Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Awalan, xildhibaanadda waxaan Ilahay uga baryaa inuu dembigeeda dhaafo, qabrigeeda Ilaahay uu hagaajiyo iyo su-aasha Ilaahay u fududeeyo. Ehelkeeda iyo qaraabadeedana waxaan leenahay samar ima Allah ka siiyo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Intaa maraan ka gudba tacsida geerida walaasheen ama dilka loo geystay, waxaan tuhmaynaa inuu yahay dil siyaasadeed oo lagu fuliyey gacmaha argagixisada, oo lagu fuliyey gacmaha khawaarijta lagu fuliyey. Sidaas ayaanu anigu tuhmaynaa. Aamina waxay calaamad u ahayd cadaaladda. Maadaama ay cadaaladda ay maaragtay astaan u ahayd, waxay xaq u leedahay inay hesho cadaalad hesho. Ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta iyo cid kastana waxa waaye xaq ayay ku yeelanaysaa, waajib bayna ku tahay inay wada raadiyaan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan qaraabada iyo ahalka iyo asxaabta, waxaan leeyahay Ilaahayow Rabbiyow u naxariiso addoommadaas ay ka mid tahay Xildhibaan Aamina. Ilaahayow u naxariiso, Ilaahow dembigooda dhaaf, Ilaahayow Rabbiyow gadaashoodna Ilaah waana fidnayna Rabbi Raxmaanow. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dhibaatadan joogtada iska socoto inuu Ilaahay amni iyo nabadgelyo Ilaahay noogu bedelaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Maxamed Cabdi oo qaali nagu ahayd, Allaha u naxariisto. Markay codkayga waa gogo'a, ama si saxa ma u hadli kari, xaloo dhan ma seexanin ma dhimashadeedii marka la ii soo sheegay. Walaasheen Allaha u naxariisto, kitaabkeeda midigta Allaha ka siiyo, Jannatul Firdowsi ayaan ugu ducaynaynaa, wax kale u qaban karno ma lahan. Intii la dhimatana Allaha u naxariisto, intii dhaawacana Allaha bogeysiiyo, inta kasoo qayb gashay oo nagu maamuustana Ilaahay waxaan ga baryaynaa maxaa Jannatul Firdowsi dhammaantood, oo uga horeeyaan madaxweyneyaashii hore ee ugu muxuu ahaa ra-iisul wasaareyaashii oo qaranka kulli, dhammaan saxaafadda, haweenka, xildhibaanada labada aqal, muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan intii kasoo qayb gashay, intii aanan xusinna oo kasoo qayb gashana waxaan leeyahay saantiina saan Allaha ka dhigo. Waa idiin ducaynaynaa, walaasheennana qalbigeenna ma muxuu ahaa kama go'eyso. Jannatul Firdowso, Jannatul Firdowso ayaan ugu ducaynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Walaasheen geeridii ku timid Xildhibaanad Aamin Maxamed Cabdi, Ilaahay sabar iimaan ha naga siiyo. Qarankii ka baxday iyo qoyskii ay ka baxday intaba Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qalbiga u qaboojiyo, ayadana qabrigeedaas u waasiciyo. Dhib weynaa meesha xalay ka dhacay, runtii dhaawac badanaa jira, dhimasho badanaa jirta. Ilaahayga subxaanahu watacaala ha u boogadhayo intii dhaawacantay, intii dhimatayna Allah ha u naxariisto. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii, madaxweyneyaalkii, ra-iisul wasaareyaalkii ka soo qayb galay, nagala janaasada nagula tukadeen, waa u mahad celinayaa dhammaantiin. Bahda saxaafadda haddaad tihiin iyo xildhibaanada federaalka ee kasoo qayb galay intaba waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Seexa Mukhtaar, SBTV, Muqdisho.